Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan waqtigan idiin hayno. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, soo noqday ra-iisul wasaare, waxa uu bixiyey xog la yaab leh oo la xiriirta siyaasadda Soomaaliya iyo waxa ka jira Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga digay ilaa iyo dhowr arrin. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Khaatumo State. Dhuusamareeb duleedkeeda waa la isku dilayaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna sheeda kore ayuu ka eegayaa isagoo aan wax tallaabo ah qaadin. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu si adag uga hadlay musuq maasuqa. Waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab mid lamid ah ay la gelayaan xubnaha musuq maasuqa caadista ee dowladdiisa ka tirsan. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa ikhyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, soo noqday madaxweynaha Puntland, oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah, ayaa sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ka jira ay yihiin kuwa markaasi diidaya maanka bini'aadanka. Waxa uu ka sheekeeyey markii ugu horreysay ee Muqdisho uu kusoo laabto tan iyo burburkii, kolkaas oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi uu ra-iisul wasaare u magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in kolkaasi uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qanciyey in ra-iisul wasaare maadaama laga dhigay uu qaato mid ka mid a wasiirada ay leedahay beeshiisa Majeerteen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ka jira ee la yaab kale ay ka mid tahay in wasiirka ama xubinta xilka haysa marka laga qaado uu dhammaan baabiinayo waxyaabaha daatada ah ama xogta ay hayeen, arrintaas oo ka dhigan in la diidayo in dabagal lagu sameeyo. Wasiirku waxa uu imaanayaa xafiis miran oo wax xog ah iyo wax markaasi maaliyad ah midna aan looga tegin. Waxaan arkay markii xilka la igu wareejiyey oo aan tegay xafiiskii, internet ma lahayn wasaaradda la ii wareejiyey. Sidoo kale kombyuutarka wax data file ah kuma jirin. Arrintaana waxay ila noqotay mid la yaab leh, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in kolkii ra-iisul wasaaraha laga dhigay caqabada dhowra uu la kulmay oo la xiriirta tan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin xildoon ah iyo sidoo kale kuwo awood ku muuqaninayay oo hogaamiyey kooxeedyo uu ku tilmaamay. Arrimahan dhammaantood waxa uu sheegay inay buddhig u tahay iyadoo aan la ilaalinayn sharciga, la istixgelinayn, taasna waxay meesha ka saaraysaa wadajirka, wada noolaanshaha iyo amniga guud ee waddanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha Puntland iyo xaaladdeeda. Waxa uu sheegay Puntland in ay muhiim tahay mar waliba in ay la jaar ahaato ama ay u dhowaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxa uu ku tilmaamay mid maslaxa u ah dadka reer Puntland, balse siyaasiyiinta markaasi xukunka haya looga baahan yahay in ay fahmaan. Tallaabadan waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed maadaama khilaaf, isqabqabsi iyo waxyaabaha laga soo gudbay. Somalilandna waxa uu sheegay inay wakhtigan tahay cudurka ugu weyn ee Soomaaliya haysta. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab asalkiisii uu ka yimid Somaliland, welina ay garab iyo gaashaan u yihiin, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi uu qeyb ka yahay dhacdooyinka foosha xun ee waddanka ka dhacaya, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, weli xiisad ayaa ka taagan deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay duleedka degmadaas. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ka bilaabay fadhiisimaha ay isku hor fadhiyaan ee duleedka magaalada Laascaanood. Warar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay soo gaareen ciidamo gurmad ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya Laascaanood. Hase yeeshee, dagaalkii 27kii bishan Juun ka dhacay duleedyada magaalada Laascaanood ee dhex maray ciidamada SSC iyo ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa ka dhashay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dad rayid ah. Magaalada Laascaanood Iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa weli ka jiray xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa xooga deegaanka ee la magac baxay SSC, iyada oo aan weli xal rasmi ah loo helin colaadda halkaas ka aloolsan. Welina waxaa hubka isku soo faysanaya labada dhinac ee isku hor fadhiya magaaladaasi. Waxaa sidoo kale jira gurmad ay dirayaan ciidamada maamulka Puntland oo markaasi ay ka go-an tahay in ay taageeraan SSC si meesha looga saaro maamulka Khaatumo State. Puntland dhankeeda waxa ay u dagaalamaysa oo ay aaminsan tahay in Laascaanood ay tahay mid ka mid a degmooyinka markaasi dhaca maamulka Puntland oo ay tahay in ay difaacdaan. Taana waxa ay sababtay in ciidamo xoogan oo ka socda kuwa maamulka Puntland dhowr jeer oo hore la geeyo deegaano u dhow dhow Laascaanood, kuwaas oo gurmad u noqonaya ciidamada halka ka dagaalamaya ee beesha Dhulbahante ama SSC. Somaliland dhankeeda waxa ay juhdi xoogan ku bixinaysaa sidii Laascaanood ay uga faramaroojin lahayd xooga deegaanka ee ka dhidhiyey godobfalle ka dhacay magaalada Laascaanood, hubkana qaatay, islamarkaana garab ka helaya ciidamada maamulka Puntland oo iyagu markaas garab u noqonaya xoogga deegaanka ee iskood isku xilqaamay islamarkaana halkaa jooga. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugna duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqaaqyo xooggan oo isdiidan oo dagaal. Maleeshiya beeleed ayaa isku hor fadhiya deegaano u dhow dhow magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug. Dagaalka ayaa salka ku haya arrimo la xiriira muran dhuleed, isagoona markii dambe isku bedelay gacan ka hadal toos ah, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ay daryanka hubka noocyadiisa kala duwan ay maqlayaan oo isku adeegsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamaya inta u dhexeysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wararka aan helnay ayaa waxay intaa ku darayaan in mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amnigu ay ku baxeen balse aysan hakin. Arrintan ayaa sidoo kale u muuqata mid dhowr jeer soo laalaabatay. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli ka hadlin colaadan ka soo cusboonaatay deegaanaha hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socotay hub urursi xooggan oo ay sameynayeen beele markaasi dega inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ciidamada maamulka Galmudug, gaar ahaan Daraawiishta, ayaa halkaas ku baxay iyaga oo dagaalka hadda hakiyey oo joojiyey. Waxaana sidoo kale issoo taraya xogaha sheegaya in hub urursi ay sameynayaan labada dhinac ee halkaas ku dagaalamay. Dagaal beeleedada ayaa inta badan waxay ku soo laalaabtaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana lagu eedeeyaa hoggaanka hadda xukunka haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uusan dheg jalaq u siinin dhacdooyinkaas isdaba joogga ah xiriira dagaal beeleedada soo laalaabtay. Waxaana dhowr jeeroo hore loogu baaqay in uu xal rasmi ah u helo dagaaladan soo laalaabtay ee u dhexeeya dadka wadadega gobolka Galgaduud, kaas oo dhowr furin oo dagaal ay hadda ka furan tahay. Waxaana dagaalkan u dhexeeya beelaha uu wiiqi karayaa gulufka xooggan ee lagu doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan islamarkaana dhaca gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale wacad ku maray in uu si adag ula dagaalamayo musuq maasuqa, taas oo uu sheegay in ay la mid tahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabka Soomaalida inay taageeraan qorshaha dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuq maasuqa. Waxa uuna ku adkaystay inay dowladdu gacan ku siinayaan sidii looga hortegi lahaa qabashada Al-Shabaab iyo dad ka caadaystay xatooyada xoolaha dadweynaha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qof waliba oo aragtaa musuq maasuq intuu doono hala ekaadee ay soo wargeliso. Madaxweynaha ayaa shacabka u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni, xasilooni, isagoo kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan oo ay soo gudbiyaan xogaha markaasi la xiriira musuq maasuqa iyo waxyaabaha kale ee amniga liddi ku ah. Waxaa jira dad badan oo jooga xafiisyada dowladda oo dhibaateeya dadka shacabka, lacaga baad iyo laaluush ah ka qaada, kuwaas ayayna tahay in ay soo gudbiyaan si tallaabo uga qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xabsiyada dhigay mas-uuliyiin xilal kala duwan haya, kuwaas oo musuq maasuq iyo waxyaabaha kale lagu eedeeyey.
Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii nagu cusub nagu soo biramaan Allah.